Waxaa maanta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, laga furay islamarkaana xadhigga laga jaray meherad cusub oo la magac baxday Burco Sports, taasi oo iibin doonta agabka kala duwan ee ciyaaraha oo ay baahi weyn u qabeen dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer ee sboortiska, iyagoona soo dhoweeyey meheradani cusub.
Maanta waxaanu joognaa, waxaa xadhigga laga jaraya xarunta sportska ee Burco Sport Center, oo ah xarun ku taalla gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco. Waa xarun cusub oo usoo kordhay uun dhalinyarada sportska ee gobolka Togdheer. Waxaana sida runtii qalabka yaallaana uu yahay qalab casri ah oo la jaan qaaday kuwa maanta caalamka lagaga ciyaaro, hadday yihiin tayadeeda iyo bilicdeedaba. Waxaanu leenahay dhalinyarada reer Burco ee sportska iyo kuwa kale xiiseeyaba inay ka adeegtaan xaruntan cusub ay ugu iman doonaan kana heli doonaan qalab iyo alaab aada u qurux badan, u tayo fiican, oo ah kuwa standardka ee sanadahan dambe caalamka lagaga ciyaaro.
Waa ii farxad inaan ka soo qayb galo xaflad lagu furayo ama lagu dahfurayo meel dhallinyarada u muhiima. Xaruntaasi oo ah Burco Sports waa xarun gobolka Togdheer lagu soo kordhiyey, muhiim u ah sportska gobolka iyo dhallinyaradaba. Ganacsadihii furtay Dayib waxaanu leenahay inay sidaa wacan ee aad gobolkaaga ugu soo kordhinayso hadba wixii loo baahan yahay, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Ka ganacsata ahaan iyo ka bulsho ahaanna waxaan leeyahay dhallinyaradii iyo sportska hala garab istaago mar walbana, wixii ay u baahan yihiin baahidooda ah inay halaga jawaabo. Sportska gobolkana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waa xarun cusub oo la iba furay, una baahan in lagu soo dhowaado.
Waxaanu xafladda furitaanka aynu joognaa xarunta sportiska ee Burco Center. Xaruntan waxaa laga helayaa dhammaan agabkii sportiska ku ciyaari jiray. Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha maxeetay xaruntan iska leh, mulkiilaha xaruntan iska leh iyo maxeetay mas-uulka ka mas-uulka ah, Cabdiraxmaan Bashiir Cabdilaahi. Waxaan xaruntan ugu baaqaynaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer sportiska inay maxeetay ugu yimaadaan agab maxeetay wanaagsan oo qiimo macquula laga siinayo, insha Allah. Xaruntana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto tii guulaysatay.
Weye xarunta Burco Sports Center waa xarun cusub oo mulkiile uu ka yahay Dayib, wakiilna uu ka yahay Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay kusoo kordhiyaan xarumaha sportska gobolka Togdheer. Waa xarun qiimo badan, haysa qalab wanaagsan oo qiimo leh, quality-giisu fiican yahay. Runtii waxaan ugu baaqaynaa kooxaha ama bahda sportsiga inay yimaadaan oo nala eegaan qalabkan halkan yaalla.
Kasoo qayb gallo furitaanka meheradan cusub ee qalabka sportska iibisa, waa Burco Sport Center. Anigu garan maayo mulkiilaha shirkadda le, laakiin waxaan garanayaa ninka ka mas-uulkaa oo nin reer Burco oo nin dee bulshado dhami ku xidhan tahay. Markaan waxaan leenahay dhammaanba bahda sportiska aynu ka adeegano Burco Sport Center.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa baahi weyn waxa ay u qabeen meherad noocani oo kalea. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.